Waalidka dhowr qodob baan dhihi lahaa. Muasasaadka diiniga iyo madaarista Qur-aanka dhammaanteen aynu garab u noqonno, aynu garab istaagno. Fundraising-aan ururinaa, 100 wax baan ku bixinnaa, wuxuu yahay aan la aqoonin, qaar laga shallaayo. Laakiin haddaad intaad ururiso, qofba ha yeeshee, madrase qur'aana lala dhiso, in isaga iyo macallimiin ku noolaadaana bulshada waxtar bay u tahay oo qoysas baa laga biilaa. In meel qur-aan dad badan ku bartaan, in uun masaakiin oon wax laga qaadinna madaaristoo dhan waa ku jiraan, ajir baad ka heli laba gooraba. Saa darteed garab iyo hiil culimo, waalid, ganacsato iyo siyaasiyiin iyo madaxba munaasabaadkooda aynu tagno, aynu garab u noqonno. Waxaan kaloo dhihi lahaa macallimiintu waxay xambaarsan yihiin muuqaalkii iyo magacii Qur-aanka. Waa inay muuqaalkooda iyo mandarkooda iyo labiskoodu wanaagsanaada. Ilmahana waa inuu wanaagsanaada in la baro. Maamulka iyo macallimiintu yanan aqbalin ilmahan soo cadayan, laakiin iskuulka loo diro kareemna loo mariyo loona cadayo iskoolka marka loo dirayo. Ilmaha iskuulka markuu aadaya dhar nadiifa qaba, laakiin iskoo dugsiga dhar wasakhaysan loogu soo dirayo, waa inaynan maamulka iyo macallimiintu oggolaan. Waa in ilmaha la baraa, macallinkuna ku yimaadaa nadaafadda, labiska, mandarka iyo muuqaalkana waa inaad ilaalisaan. Maamulada madaaristu waa inay madrasadu meeshay ku taallo iyo gudaheeda iyo bannaankeeda muuqaal wanaagsan iyo nadaafadeeda ilaaliyaan. Waa dhowaxaase aad layla dagaalamay intaa idin madaarista Qur-aanka ee sewage-ka laga kordhisaya ha la joojiyo. Wasaxbi waala, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda, culimada, waalidka, ardayda, mu'asisiinta iyo madrasada joogto oo dhan. Ilaahayna waxaan weydiinaya subxaana wa tacaala inuu khayrkeena waafajiyo, khaatimada inoo suubiyo, camalka iyo juhuuddana barakeeyo. Waxaan la qabaa culimmadii iga horraysay, wixii wacdi ahaa iyo wixii waana ahaa iyo wixii dhiirigelin ahaa iyagaa dhammeeye. Anugu waxaan rabaa inaan talooyin ku daro qayb ku socota macallimiinta iyo mas-uuliyiinta madaarisadan iyo madaarista kale, iyo qayb waalidiinta ilmaha dhalay ku socota. Waxaan rabaa macallimiinta inaan idhaahda dhowr arrimood ku dadaala. Waxaanaad haysaan waa waxbarasho iyo ubad aad waxbaraysaan. Macallinnimadu waa aqoon iyo xirfad u baahan inuu qofku marka horena xirfaddeeda yaqaan, mar walbana isbeddelka nolosha dhacaysa uu ishormariyo. Saa darteed bay wasaaradaha waxbarashadu mar waliba macallimiinta ardayda waxbara ugu qabtaan siminaaro aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaadayo. Saas darteed xirfadda aad haysaan kuma filla inaad diinta taqaanaan, aad Qur-aanka taqaanaan keliya kuma filla. Qur-aanka aad taqaanaan akhris keliya ma aha, xirfad weeye barista ardayda iyo ilmaha wax la barayo. Waxaa laga rabaa macallinku macallinnimada xirfad u leh inuu noqdo, mar walbana xirfaddiisa kor u qaadaya. Maamuladuna inay mar walba siminaaro tayada tacliinta iyo macallinnimada kor loogu qaadaya inay sameeyaan. Waxaan kaloo dhihi lahaa macallimiintu waxay xambaarsan yihiin muuqaalkii iyo magacii Qur-aanka. Waa inay muuqaalkooda iyo mandarkooda iyo labiskoodu wanaagsanaada. Ilmahana waa inuu wanaagsanaada in la baro. Maamulka iyo macallimiintu yanan aqbalin ilmahan soo cadayan, laakiin iskuulka loo diro kareemna loo mariyo loona cadayo iskoolka marka loo dirayo. Ilmaha iskuulka markuu aadaya dhar nadiifa qaba, laakiin iskoo dugsiga dhar wasakhaysan loogu soo dirayo, waa inaynan maamulka iyo macallimiintu oggolaan. Waa in ilmaha la baraa, macallinkuna ku yimaadaa nadaafadda, labiska, mandarka iyo muuqaalkana waa inaad ilaalisaan. Maamulada madaaristu.
Waa inay madrasadu meeshay ku taallo iyo gudaheeda iyo bannaankeeda muuqaal wanaagsan iyo nadaafadeeda ilaaliyaan. Waa dhow waxaase aad layla dagaalamay intaa idhi madaarista Qur-aanka ee sewage-ka laga kordhisaya ha la joojiyo. Boqolaal iyo kumayaan dugsi iyo madrasaa taalla, madalla iyo waxay ku midaysan yihiin iyo ambareelooyinna ma laha. Meel lagaga soo haaga lama yaqaan, si tababarro loo sameeya lama yaqaan, waddanka xuquuqdooda say u ilaashadaanna ma yaqaanaan. Madaaristii walow 10 madallana ha noqdaane, madallaad mu'asasaada isugu timaadaan, meel laydinku soo hagaago oo cinwaan ah, idinkuna xuquuqdiinna ku ilaalisaan ood isku difaacdaan samaysta. Idinkii ahlul Qur-aanka ahaa laba heshiisa haddii laydinka waayo, dadka muuxadada iyo tawfiiqdaad u sheegaysaan maxay tahay? Haddii madaaristii Qur-aanka iyo diinta dhigaysay waxay ku midaysan yihiin ay ku heshiin waayaan, wactasimuu bixablillaahi aad ilmaha baraysaan ee dadka u akhriyaysaan waxba ma sheegaysa macnaha. Dadku qowl keliya ma yeelaanee dhaqankiinna tusa. Ganacsatadii oo dhan ambareelooyin iyo meel ay ku midaysan yihiin bay samaysteen. Ururadii bulshada macallimiintu waa leeyihiin, caafimaadku waa leeyihiin, shaqaaluhu waa leeyihiin, looyaradu way leeyihiin. War kuwii Qur-aanka tawfiiqdaas maxaa u diiday? Waddan baan joognaa, xuquuqdiinna inaad is ilaashataan isna difaacdaan u baahan tihiin. Madallaad samaysta, looyaro samaysta, dulmi iyo xadgudub badan baa dhaca. Isdifaaca oo cududiinna ku mideeya xuquuqdiinna saaad u difaacan lahaydeen, dulmigana isaga celin lahaydeen. Tusaalena noqda dad midoobi karoo meel loogu soo haga inaad noqotaan. Intaa macallimiintiiyo mu'asasaadkaan dhihi lahaa, wacdigii diimeed culimmada horaa dhammaysa. Waalidka dhowr qodob baan dhihi lahaa. Mu'asasaadka diiniga iyo madaarista Qur-aanka dhammaanteen aynu garab u noqonno, aynu garab istaagno. Fundraising-aan ururinaa, 100 wax baan ku bixinnaa, wuxuu yahay aan la aqoonin, qaar laga shallaayo. Laakiin haddaad intaad ururiso, qofba ha yeeshee, madrase qur-aana lala dhiso, in isaga iyo macallimiin ku noolaadaana bulshada waxtar bay u tahay oo qoysas baa laga biilaa. In meel qur-aan dad badan ku bartaan, in uun masaakiin oon wax laga qaadinna madaaristoo dhan waa ku jiraan, ajir baad ka heli laba gooraba. Saa darteed garab iyo hiil culimo, waalid, ganacsato iyo siyaasiyiin iyo madaxba munaasabaadkooda aynu tagno, aynu garab u noqonno, wixii gacan iyo dhaqaalo laynooga baahdeen awoodnana aynu ku taageerno. Laakiin dhinaca kale, waalidka ilmahoodu dugsiyada dhigtaan waxaa laga rabaa inay dabagalaan oo la xisaabtamaan. Wax la dhibsaday hadalkayga hadduu jira raalli ahaada. Waalidkii haddaan dhiiri geliyey, dee lacagta bixiyana waan idhi, laakiin dabagaladu inay xaq tahay waan u malaynayaa. Waa mahadsantihin, jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.